Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij kale oo nooga hadli doono xaaladda deegaanka Soomaalida. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay, muuqaalkana meel dheer gaadhsiiya. Waayahay, waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladda deegaanka Soomaalida iyo waxyaabaha ka cusub waqti xaadirkani. Maalmihii lasoo dhaafay gudaha deegaanka Soomaalida waxaa ka jira saxmad aada u weyn, taasi oo la xidhiidha dadka bulshada baahiday u qabaan in deegaanka uu isbeddel ka dhaco. Tani intii ay soo baxeen wararka sheegaya in Jamaal Bakar uu noqon karo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxaa jira saxmad badan oo deegaanka kusoo korodhay. Dhanka baraha bulshada waxaa maryo dhiig la kala furtay. Si hoose haddaynu usii gallo, dadka kasoo kala jeeda gobolada Doollo iyo Jarar. Dabcan gobolka Doollo waxaa kasoo jeeda Jamaal Bakar oo ah ninka hadda lagu tuhunsan yahay in uu deegaanka madaxweyne ka noqon karo, halka gobolkani Jarara uu hadda kasoo jeedo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa aada baraha bulshada laiskula dhex waday dadka gaar ahaan gobolka Doollo kasoo jeeda 6dii sano ee lasoo dhaafay deegaanka wixii tacadiga ka dhacay, dhibaatooyinkii iyo weliba waxqabad xumadii hogaaminta hadda joogta ee markaasi laga dhexlay, halka dadka kasoo horjeeda Jamaal Bakar iyo dadka reer gobolkaasi Doollana waxa ay sheegayaan in ninkani uu Orom yahay, islamarkaana uu deegaanka wax matalaada uusan ku lahayn. Haddaba dhanka baraha bulshada maryo dhiigle ayaa la kala furtay, iyadoo loo kala saftay Jamaal Bakar iyo sidoo kale madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Intaasi markii aynu ka imaano, dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida waxaad moodaa in baahi weyn ay u qabaan in deegaanka mar uu isbeddel ka dhaco, islamarkaana ay arkaan madaxweyne kale oo cusub oo deegaanka la keeno. Taasi waxay ku tusinaysaa ama ay ka turjumaysaa in deegaanka ay dhibaatooyin iyo sidoo kale waxqabad iyo isbeddel deg deg ah ay u baahan yihiin. Haddana shacabka deegaanka Soomaalida ay dantu ku qasbayso in markaasi qofku dooniba ha noqdee, ilaahu xataa Orom uu noqdee, in ay arkaan nin Mustafe bedelaya. Laakiin dadka inta badan kama fikirayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafe, ma yahay mid laga maarmi karo? Nin lagaga maarmi karase ma la helay? Qof aan deegaanka aada u kala garanaynin, islamarkaana deegaanka ku cusub ama aan kusoo barbaarin, luuqadda af Soomaaligana aan aada u garanaynin, haddii uu Jamaal uusan garanaynin waayo, haddii uusan Jamaal Bakar luuqadda af Soomaaliga garanaynin sida dadka inta badan ay sheegayaan, deegaanka miyuu maamuli karaa oo dad shacaba ma hogaamin karaa? Inkasta oo ninkani la sheegay in deegaanka Soomaalida uu kasoo shaqeeyey muddooyin badan, sida macadyo kala duwan iyo kolleejyada magaalada Jigjiga iyo sidoo kale xarumaha dhallaanka uu kasoo shaqeeyey sida la sheegay, haddana laakiin shaqooyinkiisa waxay u badan yihiin dhankaas iyo heer federaal iyo weliba arrimo dibad oo dhanka dowladda Itoobiya uu qaabilsanaa. Dadku waxay in badan sheegayaan in ay isbeddel u baahan yihiin, islamarkaana hadda la joogo waqtigii madaxweyne Mustafe uu meesha dhaafi lahaa, islamarkaana qof kale oo bedelo la heli lahaa. Laakiin dadku kama fikirayaan waxyaabaha iyo saameynta markaasi uu yeelan karo qofkani imaan kara. Mar waraysi laga qaaday Jamaal Bakar, waxa uu sheegay in uu simi doono ama ay u siman yihiin diimaha iyo sidoo kale dhaqamada iyo weliba dadka jinsigooda, in una kala saari doono, isku mid ay u yihiin. Haddaba Jamaal Bakar waa nin aqoon-yahan ahaa, waxaana jira muuqaalo aada loo xaysiinayo oo baraha bulshada lasoo geliyey, islamarkaana isaga lagu faaninayo, isaga oo markaasi dad kala duwan oo heer federaal iyo heer dibadeed ahba la socda ama la shiraya, oo muuqaalo aada loo soo dhigdhigayaa jira saacadihii u dambeysay. Halka dadka kale ee reer gobolka Doolana ay madaxweyne Mustafe ay u daareen heese markaasi calaacalaha iyo muuqaalo hore, kuwaas oo isaga ay markaasi ay si gaar ah ay ugu durayaan. Haddaba guuxaas ayaa isa soo taraya marba marka ka dambeysa. Ilaa iyo hadda waxaa xusid mudan in dowladda federaalka ee Itoobiya aan wax war ah oo in Markaasi madaxweyne Mustafa la bedelaya iyo in Jamaal uu madaxweyne noqonayo ku saabsan ama ku aadan in uusan jirin ama uusan ka soo bixin. Wararkani waxaa la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax uu kusoo dhex tuuray, islamarkaana hadalhayntaasi badan ay ka dhalatay. Warbaahinada kala duwan ayaa ka hadlaya, qof kasta oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ama social media isticmaala ayaa ka hadlaya. Jamaal Bakar waa nin si weyn ay dadka deegaanka u barteen 24-kii saac ama labadii maalin ee ugu dambeysay, si weynna loo hadalhayo. Ninkan waa nin aqoon-yahan aha, waa nin hadda sameynaya PhD sida xogahaynu ku helino, waa nin professor aha, waa nin lacala haddii uu xil loo dhiibto dhanka aqoon ahaan aada ooga dhisan. Dabcan madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafaba waa nin aqoon-yahana. Haddaba annaguna u kala eexanaynin labadan mas-uul ee sida weyn la iskugu hayo, waxaa mar walba annagu aanu rabnaa ama aan soo dhaweynaynaa qofkii deegaanka iyo dadkaba dan u ahaa, islamarkaana la danqan kara ama dareemi kara tabashooyinka dadka shacabka ah oo muddo dheer aan arag dowlad markaasi u danqata ama tabashooyinka iyo waxyaabihii rabaana ka baahi tirta. Deegaanka Soomaalida muddo badan ayuu dhibaato kusoo jiray, islamarkaana weli waxa uu ku hoos jira gumaysiga Itoobiya. Ha gaadha ha gaadhane mar way ka xoroobi doonaan gumaystaha Itoobiya, laakiin waqtigeeda ayaynu sugaynaa taasi. Haddana waxaa la gudboon shacabka deegaanka Soomaalida in ay ka fiirsadaan kolba qofka markaasi ku habboon ama hogaamin kara. Jamaal Bakar waa ninka sida weyn loo buunbuuninayo. Sidoo kale waxaa jira nin kale oo Cabdiwaasac la dhaho, islamarkaana la sheegay in gobolka Faafan uu kasoo jeedo, isagana qayb ka ah dadka xilalkani ku tartamaya ama naawilaya inuu isbeddel dhaco oo kursiga madaxtinimo ee deegaanka Soomaalida uu hanto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeena. Daawadayaal, sideed u aragtaan tartankan adag ee ka dhexeeya ee weliba dhanka baraha bulshada maryaha dhiiggala ay ku kala furteen gobolada reer Doollo iyo sidoo kale reer Jarareedku ee ku aadan madaxweyne Mustafe iyo sidoo kale Jamaal Bakar oo ah nin si weyn usoo shaacbaxay ama dadka in badan ay barteen labadii maalin ee ugu dambeysay? Dhanka commentiga fikirkiina noogu reeba sidaad u aragtaan ninkan cusub iyo inuu isbeddel deegaanku ka dhaco. Ma rajeynaysaa in deegaanka uu isbeddel ka dhaco? Ma soo dhaweynaysaa Jamaal Bakar haddii uu lacala noqdo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mise madaxweyne Mustafe ayaa taageersan tahay ood jeclaan lahayd in uu hoggaanka deegaanka sii hayo? Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.